Ahaan suurtagal ma tahay in deegaano badan laga sameeyo diiwaangelin iyo doorasho? Qodobkaas ayaa barnaamijku ku saabsan yahay, waxaana igala qaybgelaya Xildhibaan Cumar Xaashi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ahna ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan xasilinta, ilaalinta iyo badqabka rayidka. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaya Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo isna ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti noogu ah Mursal Maxamuud Saney, agaasimaha macadka cilmi baarista ee Heritage. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, kusoo dhowaada barnaamijka.
Waan kaga mahadcelina Xasan, waa dhownahay, waan salaamaya.
Waa dhownahay, waa dhownahay, mahadsantahay.
Waana salaamayaa jamaacada.
Waa tahay, mar kale waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Xildhibaan Cumar Xaashi. Xildhibaan Cumar Xaashi, dabcan waxaad ka mid tahay xildhibaanada sida wax u socdaan arrimaha doorashada markii laga hadlo la dhacsan. Waxaad noo sheegtaa bal hadda halka ay wax marayaan arrimaha doorashada, bal wax yar noo faahfaahi, waa sidee xaalku?
Waa mahadsantihiin bahda BBC, asxaabteena, saaxiibadey Mursal iyo Xildhibaan Aamiin, waan idin salaamayaa. Jimco wanaagsan aan leeyahay. Salaan kadib, waa saa sheegtay hadda adigaaba hordhac fiican ku bilowday. Guddiga doorashada oo maxaa la dhihi jiray mar dhow la dhisay, bilooyinka u dambeeyeen aada u shaqeynayeen, nidaamkoodii iyo barnaamijkii ay lahaayeen soo bandhigeen, way bilaabeen inay doorashadii ay tijaabiyaan in Xamar degmooyinka kamid laga diiwaangelin kara. Maamul waa arkeysa madaxda qaranka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya uu ka qayb galay iyo wasiirka arrimaha gudaha oo asaga ay toos u hoos imaaneysa doorashooyinka guddiga, inkastoo guddiga madax banaan u yahay, laakiin haddana wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxaa dhihi jiray dib heshiisiinta ay ku lifaaqan yahay. Dadka sia usoo baxeen waa arkeysay shucuur dadka waa qiimeyn kartaa. Dadka waa wax nagu cusub waaye in aan u gudubno nidaamyihii hore jiri jiray, nidaamyihii noo soo shaqeeyeen oo fiican oo lagu soo meelgaaray ahayd, laakiin wax kaloo ka duwan in la tijaabiyo waa arrin aad iyo aad in loo soo dhaweeya ay mudan tahay. Waana la bilaabay. Guddiga testing sameeyeen, systemka way dejiyeen, nidaamyada lagu shaqeyn lahaa way dejiyeen. Taas maxay ahayd pilotkii u horreeyey ama tijaabadii u horreysay, waana dareemi kartaa maalinka ay si fiican kusoo dhamaatay. In lasii balaariyo oo dee degmooyinka kala gaarsiiyana guddiga way ku hor jiraan, guddiga kolay leeyihiin.
Waaya.
Dowladda iyo hay-adaha kalena waa la shaqeynayaan.
Waaya, Xildhibaan Cumar, waad mahadsan tahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, adigu aragtidaada ku aadan doorashada iyo qaabka ay hadda wax u socoto, gaar ahaana diiwaangelintii way bilaabatay, guddigii way ku adkaysanayaan in doorashada ay qabanayaan bisha Juun golayaasha deegaanka, arrintaas sidee u aragtaa?
Waa mahadsan tahay, waan idin salaamayaa guddoomiye Mursal iyo Xildhibaan Cumar Xaashi iyo adigaba.